Soo dhawaada warkii oo fidsan, waxaana xilligaa idin warramaya anigoo Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, Midowda Afrika ayaa ka hor yimid ceyrintii ergeyga u xilsaarnaa Midowda Afrika Soomaaliya ee Francisco Madeira, oo dhowr cisho ka hor ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu dalka ka ceyriyey. Guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki ayaa waxa uu qaadacay tallaabada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ku ceyriyey wakiilkii Midowda Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira. Guddoomiyaha ayaa sheegay in uu ka walaacsan yahay warqadaasi uu ra-iisul wasaaruhu soo saaray, isagoona dhinaca kale sheegay in ay qiimeynayaan tixgelinayaanna warqaddii uu madaxweynaha soo saaray ee dib u xaqiijinta ballanqaadkii la shaqayntiisa Midowda Afrika. Guddoomiyaha ayaa dib u xaqiijinaya kalsoonida iyo aaminaadda buuxda ee uu ku qabo Ambasador Francisco Madeira si loogu soo celiyo Soomaaliya xasilooni iyo amni waara, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika. Go-aanka Midowda Afrika ayaa waxa uu dhabarjab siyaasadeed uu ku noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana taasi ka dambeysay kadib markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble warqad uu dhowaan soo saaray oo ku sheegay in aan dalka laga ogoleyn ama laga diiday Francisco Madeira. Dhinaca kalena, wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa amar ku bixisay in danjire Madeira uusan dalka soo geli karin. Wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa fartay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya in ay kala laabato warqadaha dalku joogga kuna wargeliso danjire Francisco Madeira dib dambe looma siin karo warqadaha dalkugalka, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga Soomaaliya. Warqadda amarka ah oo uu ku saxiixnaa wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, sidoo kale waxaa lagu faray agaasimaha hay-adda socdaalka in uu ku wargeliyo dhammaan dhinacyada ay qusayso in dalka aanan la keeni karin danjire Madeira, iyadoona loo cogsaday amarka go-aankii Khamiistii ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee lagu sheegay in danjire Madeira loo aqoonsaday qof aan laga rabin Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradda amniga ayaa fartay dhammaan hay-adaha ammaanka in uusan danjire Madeira dalka soo geli karin maadaama uu yahay qof aan laga rabin waddanka. Wararka naga soo gaaraya magaalada Roma ee waddanka Talyaaniga ayaa waxa ay sheegayaan in safaaradda Soomaalida ee ku taala waddankaasi ay hoosta ka xidheen diblomaasiyiin ka howlgelayay safaaradda. Safaaradda magaalada Roma ee waddanka Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa waxaa hoosta ka xirtay qaar ka mid a diblomaasiyiinta ka shaqaynaysay oo xirtay islamarkaana diiday in la galo lagana baxo. Wararka ayaa waxaa intaa ku darayaan in arrinkaasi uu hormuud u yahay Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Nuur oo sheegtay in uu yahay siyahayaha safaaradda. Si aan wax uga ogaano faahfaahinno dheeraadna aan ka helno, waxa aan la hadalnay oo aan la xiriirnay safiirka Soomaaliya ee Talyaaniga Danjire Cabdiraxmaan Sheekh Ciise, waxaana uu ka gaabsaday inuu iminka ka hadlo arrinka safaaradda ee diblomaasiyiinta hoostu ay ka xidheen. Dibdhac ayaa ku yimid doorasho la filayey inay ka qabsoonto magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe oo la doonayey in lagu qabto qaar ka mid ah kuraasta doorashooyinka, iyadoona ay socdaan qorshayaal lagu qabanayo doorashooyinka. Warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimahaasi waxaa magaalada Jowhar inaga soo diray waryaheena Ibraahim Cali Nuur.
Maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 9-ka bisha Abriil sanadka 2022, waxaa la qorsheynaya in magaalada Jowhar ay ka bilaabato doorashada saddex ka mid ah kuraasta ku harsan magaalada Jowhar, kuwaasi oo kale ah Hoob 024, 106 iyo 140.
Laakiin isqaqabsi iyo muran ka dhex jira beelaha uu ka dhexeeya kuraastaasi ayaa sababtay in doorashada maanta ay qabsoomi weydo. Xiisadda ugu weyn oo musharaxiinta ka dhex taagan ayaa ah sida loo maamulayo guddiga soo xulaya ergada wax dooranaysa iyo odayaasha dhaqanka ee la rabo in ay soo xulaan ergada dooranaysa xildhibaanada. Xiisadda u adag waxay ka dhex taagan tahay beelaha iskale labada kursi, Hoob 106 iyo Hoob 140, oo beel waliba iyada dhexdeeda uu ka dhex taagan yahay muran aada u xoogan. Xalay guddiga doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle ee SID waxay soo saareen guddiga soo xulayo ergada dooranaysa kursiga Hoob 140 oo uu hore ugu fadhiyey xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali, laakiin guddigaasi waxaa ka hor yimid musharaxiinta qaybta ka ah tartanka kursigaasi, waxayna saluugeen qaabka guddiga loo soo xulay. Dhinaca kale, kursiga Hoob 106 oo sanadkan tartan aada u adag oo ka jiro ayaa isna beesha iskale kursigaasi waxaa ka dhex jira xiisad aada u xoogan, taasi oo ku saabsan odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergada wax dooranaysa. Waana kursiga ugu musharaxiinta badan kuraasta taala magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Musharax weliba ayaa xusul duub wuxuu ugu jiraa guddiga soo xulaya ergada, waana tan keentay in doorashada dib u dhac uu ku yimaado. Lama saadaalin karo wakhtiga saxda ah oo ay ku qabsoomi karaan saddexdaasi kursi, Hoob 024, Hoob 106 iyo Hoob 140, oo guddiga doorashada ay shaaciyeen 6da bishan Abriil, maadaama loolanka ka dhex jira musharaxiinta uu yahay mid saameyn xoogan leh. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha dega Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa raaligelin ka siiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble hadal ka soo yeeray madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo diyaariyey waryaheena Sida Cabdi Tahliil.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha dega Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa raaligelin ka siiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, iyagoo dhanka kalena taageeray hanaanka doorashooyinka uu wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Odayaasha kulanka yeeshay ayaa shaaca ka qaaday in kuraasta guddiga doorashooyinka ay dib u celiyeen ay yihiin kuwo cabasho ay ka keeneen beelihii iska lahaa, ra-iisul wasaaruhuna uusan waxba ku lahayn. Qaar ka mid a odayaasha ayaa ugu horreyn kulanka ka hadlay, waxaana ay tilmaameen inay la dhacsan yihiin hanaanka doorashooyinka iyo hoggaaminta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare, 100% waleegakiinka kuway karaa lahaw unikoo karaa geliyaan haga ka teeganta haga ka teegnaw lama sadiidun korsina. Haddii ad hamaran kuweerlaytay ku gobodlayta yoonay, haddii meelkal ku gobodlaytin yoona may fadaane haqyo lisyo fadaane, haq doro ma fadaane, lahabaha la doorada.
Eed iyo eed ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mahadliin koobo korna mayb waayo maarna inshagada oroys ha ahaato lan dadaal badan, karta badan, juhdi badan biyow Soomaalinimo anteegan ini oo dalkaangna mayb waayo marna mas-uuliyaddii liin dooraday oo marna doorashadii Soomaaliya laka wareejiy waajibkii uslahayay gududa hamiin i maalan anteegan ini use eyi ya mayb waayo maarna aaminsanna, waana mayb waayo ma arna si kasto habsame leh, geedi socod leh oo mayb waayo maarna wanaag baa aan wadoona ka mahadsan lena.
Madaxweyne Cabdicasiis, walaalkayno ete toos adikin abaare wayki lahaa ujeeddada saddex kursi iyo 77 kursi, saddex kursi, saddexdaas kursi markiiba qabiil shooba qabiil jooba ki dhegan ra-iisul wasaare inka eedoyto ma inka eedoyaas ra-iisul wasaare qabiil jeya ki dhegan, nanka qabiil jeya ki dhegan. Haddii qabiil jeya ki dhegan ya qabiil shay waa ina xaliyadoo likun ku baahanya odayaal inkaashita. Hataa haddii guddigii doorashooyinka reer federaal sideedii kursi reebeen, reebinyin maay reebinyin daraad madaxweynaha shiraac ilaamiya, ade ra-iisul wasaarena shiraac ilaamiya. Shirkii madaxweynaha seeday, kii ra-iisul wasaaraha ma seedaa wadhatay. Goor dambina koytay kii ra-iisul wasaaraha koyti. Haddina siyaasadey ina ada maaragnay aflagaa doysanto walaalow makii raacsanin oo Hawiye ingafto, ra-iisul wasaare ingafto, taas waa makii raacsanin walaalkayna gacan qabkaad qabadkaa walan unsur akhaaka dhaaliman ow madluuman, Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamun caleyh. Marka waxaan ku leenahay walaalow joog.
Ugu dambeyn shirka waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta uu akhriyey Malaaq Abshir Maxamuud Xasan oo ka mid ah salaadiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Annagoo ah Odayaasha oday dhaqameedyada Digil iyo Mirifle ee gobolka Banaadir, waxaan halkan ka raali gelinaynaa Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee Soomaaliya hadalkii gefka ahaa ee ka soo yeeray madaxweynaha Koonfur Galbeed, kaasi oo ujeedadiisu ay ahayd isku dir bulshada nabadda jecel ee reer Koonfur Galbeed iyo ra'iisul wasaarahooda. Dhanka kale, waxaan taageeraynaa dadaalada ra'iisul wasaaraha ku aadan dhamaystirka doorashooyinka dalka, waxaana bogaadinaynaa tallaabooyinka horey loo qaaday iyo dardar gelinta jadwalka doorashooyinka. Waxaan sidoo kale baaq u diraynaa xildhibaanada cusub ee dooran ee Koonfur Galbeed in ay qaataan shahaadooyinka guddiga doorashooyinka.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Ismaaciil Axmed Macalin ayaa magaalada Jowhar waxa uu kaga dhawaaqay in uu yahay musharax xildhibaan baarlamaanka Golaha Shacabka ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay inuu u tartamayo kursiga nambarkiisu uu yahay 140. Waryaheena Ibraahim Cali Nuur ayaa warkaa Jowhar inooga soo diray.
Ismaaciil Axmed Macalin ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan kursiga Hoob 140 oo sanadkan tartan adag uu ka jiro, maadaama ay ku tartamayaan musharaxiin badan. Musharax xildhibaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Ismaaciil Axmed Macalin ayaa sheegay haddii uu ku guuleysto kursiga 140 oo uu hadda u sharaxan yahay inuu si daacada ugu adeegi doono bulshada kursiga iskale. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday kursiga inuu ka shaqayn doono danaha iyo horumarinta beesha iyo guud ahaan deegaanada lagu matalo. Ismaaciil Axmed oo ah nin dhallinyaro ah lana soo shaqeeyay hay'ado badan ayaa beesha kursi iska leh, gaar ahaan ergada, wuxuu ugu baaqay in ay sameeyaan isbeddel.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم المفسدون ولكن لا يشعرون. وقال تعالى أيضا: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Magacayga waa Ismaaciil Axmed Macalim. Waxaan u sharaxanahay kursiga Hob 140, kursigaas oo ah kursi furan nin walbo maslaxada ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada, khaasatan dhalinyarada wax u taraayo, futurekooda ka fikirayo oo isku soo sharaxi karo. Anigana opportunity ii naqatay maadaamaan hadda Soomaaliya joogo, waxyaabo badan aan arkay, aan nafteydiina i tustay inaan wax badan aan anigana kusoo kordhi karo. Marka intaasaan igu dhalisay inaan issharaxo.
Kursiga Hoob 140 ayaa wuxuu ka mid yahay sanadkan kuraasta ugu tartanka adag, gaar ahaan kuwa yaala magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.
Markana magaalada Garowe, agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa maanta xilka ku wareejiyey agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi, halka isla maanta uu agaasimaha xilka wareejiyey oo isna la wareegay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland. Waryaheena magaalada Garowe Xasan Haykal ayaa warkaa inoo soo diray.
Xafladda xil wareejinta agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta Puntland Maxamed Cali Jubba ayaa ka dhacday xarunta wasaaradda arrimaha gudaha. Inta aysan dhicin xil wareejinta, waxaa madasha lagu soo bandhigay waxqabadka agaasimaha muddadii uu xilka hayay. Intaasi kadib, agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdilaahi Siciid Ow Yuusuf ayaa xilka la wareegay, iyadoo uu ku wareejiyey agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cali Jubba dhammaan dukumentiyadii uu ku shaqeynayay. Waxaana agaasimaha cusub uu booqday sidoo kale xafiiska uu ku shaqeynayay agaasimihii hore, iyadoo ay kala saxiixdeen dhammaan waraaqihii xil wareejinta. Cabdilaahi Siciid Yuusuf ayaa markii uu xilka la wareegay waxa uu sheegay in shaqada wasaaradda uusan ku cusbayn ah, uuna horey usoo qabtay xilkan, halkaasna uu kasii wadi doono shaqadii uu agaasimaha uu ka tegay.
Waxaan mahad gaara u celinayaa walaalkay, saaxiibkay Jubba, agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha oo aan muddo badan soo wada shaqaynay. Xaqiiqdii saaxiibkay, walaalkay, waxqabadka halka uu ka sheegayna waa uga mahad celinayaa. Waxaan mahad gaara ugu horreyn sidoo kale u celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo mudane Siciid Cabdulaahi Deni.
Madaxdii ka soo qayb gashay xafladda xil wareejinta agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo uu ugu horreeyo xeeraalyaha guud ee wasaaradda ayaa sidan iyagana munaasabadda uga hadlay.
Goobta tan hadda aan ku sugannahay maanta waxaa xilkii kula kala wareegay, waanu markhaati ka nahay, agaasimihii hore oo hadda laftigiisu ah agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud ee, maxaan ku yidhahda, hadda loo soo magacaabay. Xilkii way kula kala wareegeen.
Runtii agaasimaha guud ee cusub iyo agaasimaha guud ee la saagootiyayo labaduba laba qof oo ina ku cusub ma aha, waa agaasimayaal soo shaqeeyey.
Madaxweynaha waa u mahad celinayaa inuu Cabdulaahi Siciid Aw Yuusuf keeno wasaaradda arrimaha gudaha, Jubbana uu geeyo wasaaradda waxbarashada. Aad baan ugaga mahad celinaya. Runtii laba nin oo khiyaara weeye raggaas.
Anoo ku hadlaya marka magaca sagaalka guddoomiye gobol, waxaan ballan qaadaynaa sidaan awalba ula shaqaynaynay si ka dhowna inaan ula shaqayno, inaanu wada shaqayn fiican muujino.
Jubba waxaanu ka rabnaa wasaaradda uu tegayo intaas hawshaa tirada badan oo uu hayay, tan waa kasii tiro badan tahay markii lasii fiirsho.
Si sharaf leh uuna u wareejiyey Maxamed Cali Nuur xilka. Qof kasta oo reer Puntland oo xil loo dhiibana, ama wasiir ha ahaado, ama agaasime ha ahaado, ama wasiir ku-xigeen ha ahaado, ama taliya ha ahaado, waa inuu sidaa sharafta badan oo dawliga ah u wareejiyaa xilka.
Waxaan diyaar la nahay wasaaradda arrimaha gudaha inaan la shaqayno oo si dhow ula shaqayno, sidaan ula shaqayn jiray iyo si ka fiicanba inaan ula shaqayn doono agaasimaha guud.
Maxamed Cali Nuur Juba, agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, ayaa xil wareejinta kadib waxa uu sheegay in muddadii uu joogay wasaaradda wax badan ay ka qabteen, mar kastana uu diyaar u yahay in uu la shaqeeyo agaasimaha haatan xilka la wareegay.
Waxaan hubaa agaasimaha guud ee cusub inuu meesha aan wax keennay inuu gaarsiinayo iyo meel ka fiicanba, insha Allah, biidni illahi kariim. Waxaa xusid mudan arrimaha ugu waaweyn oo aan u baahannahay in kor loo qaado waxa weeyaan sidii sectoriska hadda, maadaama anigu aan u wareegay sector ka mid ah sectorada ka shaqeynayo adeeg daadejinta, waa service delivery. Anugu marka hadda dhinacii service deliverygi baan u wareegayaa. Wax badan baa ayaa waxaa culays weyn ka jiray in adeegyada kor loo hayo. Anigu waxaan ka shaqeynayaa adeegyada laftigooda in la fududeeyo oo loo fududeeyo bulshooyinka kala duwan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdiweli Mire ayaa soo xiray xafladda xil wareejinta, waxaana uu shaqaalaha uu faray in ay qalbi furan kusoo dhoweeyaan agaasimaha cusub oo ay la shaqeeyaan.
Agaasime, waxaan ku leeyahay waxaa ku taala shaqo ballaaran oo dalka oo dhan ah, sidii aada u maarayn lahayd. Shaqaalaha waxaan amrayaa iyo agaasimayaasha waxyaha kala duwan sidii ay si dhow ula shaqayn lahaayeen, ayna usoo dhoweyn lahaayeen, waxyaalaha shaqadana ay ugu fududayn lahaayeen. Sababtoo ah haddii aan ciddaa meesha kugu timaado albaabka kaa furin, dee guriga ma soo geli kartid. Marka albaabka inay u wada furaan oo dhammaan shaqaaluhu ay la shaqeeyaan ayaanu faraynaa.
Agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cali Nuur Jubba oo xilka wareejiyey maanta ayaa 2017-kii bishii Oktoobar loo magacaabay xilka agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, waxaana magacaabay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, taasoo ka dhigan in muddo ku siman 4 sano iyo 2 bilood uu xilka hayay. Wuxuuna sidoo kale uu soo noqday agaasimihii waaxda qorsheynta sanadkii 2007-dii. Dhanka kale, agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cali Nuur Juba oo loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa isla maantaba la wareegay xilkaasi, waxaana ku wareejiyey kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland. Waxaa munaasabadda goobjoog ka ahaa guddiga xil wareejinta iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland. Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.
Dowladda Imaaraadka Carabta iyo maamulka degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho ayaa maanta afurin waxay u sameeyeen 600 oo qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee ku nool degmadaasi. Waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaaleh ayaa warkaasi inoo haya.
600 oo qoys oo ka mid ah qoysaska danta yar ee ku sugan degmada Xamar Jajab ee gobolkani Banaadir ayaa maanta dowladda Imaaraadka Carabta qaybteeda Bisha Cas waxay u qaybisay raashin bisil oo ay ugu talagashay dadkaas inay ku afuraan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay quudin ka waday qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona dadka ay siinaysay raashin bisil. Qaar ka mid ah bulshada ku sugan degmadan Xamar Jajab ee ka faa'iidaystay deeqdan raashinka bisil ayaa ka mahad celinaya gargaarka maanta la siiyey.
Inta afurka la isiiyey waan ka mahadnaqayaa, waan u baahnay, baahiyaa ii haysay, maasha Allah. Waxaana jeclahay dowladda Imaaraadku inay mid ka badan noo keento, insha Allah. Wax khayr qabana Ilaahay uu siiyo, insha Allah. Wax ka sii wanaagsan inayna siisaan jecelnahay, timirta inay noogu soo dartaan jecelnahay. Waxayna sii jirtay Imaaraadka ayaantan kama haynay, waa inaan ka helnaa Imaaraadka waxayna siin jireen. Wayna siin jireen afur fiicanayna siin jireen, afurkii ayna siin jireen inaan ka helnaan rabnaa, maadaama ay dowladdeena maaragtay aysan awooddaas lahayn.
Waa mahadsan yihiin, Ilaahay khayr Alla siiyo. Soo qaadayna siiyeen, Ilaahay khayr Alla siiyo, xajar iyo xasanaad Alla og siiyo. Maanta waxaa la isiiyey bariisaa la isiiyey, moosaa la isiiyey, timiraa la isiiyey, dooraa la isiiyey.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan ka soo qayb galno xafladdan lagu afurinayo walaalaheena Soomaaliyeed ay noo soo garteen, yacni maaragta walaalaheen Imaaraatis iyo Bisha Cas. Waxayna u socotaa si habsamiya, si wanaagsan. Degmada Xamarjajab waxaa maalin walba laga quudiyaa 600 oo qof oo qoys. Yacni waa fahmi kartaa yacni inta u dhexaysa degmooyinka iyo xadka ay leedahay. Yacni intaanoo ruux yacni ma aha kaafidooda degmada, laakiin waa bilow fiican. Yacni waan ugu mahad celinaynaa walaalaheen mar walba iyo goor walba iyo waqti walba ayna soo xasuustaan. Waxaan annagana ilaaweynin in ay na soo xasuusteen walaalaheen. Ilaah ka sokow waa ugu mahad celinaynaa. Qofkii wax ku siiya waxaa la yidhahdaa shukran.
Sidoo kale waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Xamar Jajab, Maxamuud Cali Xasan, isagoo sheegay mar walba inay soo dhoweynayaan cid kasta oo caawinaysa shacabka ku dhaqan degmada Xamar Jajab.
Galabta waxaan meeshaan u joognaa daahfurka afurka dadka tabaalaysan ama danyarka ah. Galabta halkan afurka lagu samaynayo ama lagu siinayo, afurkaas ay noo soo dhiibeen walaalaha Bisha Cas iyo Imaaraadka. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dad walaalihiin oo maaragtay aan afurkoodu samaysan karin ama uu ku yar yahay ayaa ka faa'iidaystay sidaad galabta u jeedaan afurka aad soo dhiibteen, dadka loo soo dhiibay halkan lagu soo gaarsiiyey u khidmaynaya, ayaguna way mahadsan yihiin.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo ka mid ah baarlamaanka Kenya ayaa xaafadda Islii ay ku badan tahay Soomaalida ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo halkaasi boqolaal dadweynaha kula hadlay ayaa ka hadlay ammaanka xaafaddaasi, isagoona ka tacsiideeyey dabkii dhowaan burburiyey suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Wariyaheena Saciid Kharafaan ayaa warkaa inoo soo diray.
Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo baarlamaanka dalka ku matala degmada Kamukunji oo ay ka tirsan tahay xaafadda Islii ayaa kormeer wuxuu ku yimid suuqa xaafadda, wuxuuna ka hadlay arrimaha ammaanka xilliga lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, isagoona sheegay in ammaanka ay adkeynayaan ayna howlgeliyeen ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan booliiska.
Ka dhigo bil fiican oo barakaysan bishan aan ku jirno. Ilaahayna hadda hanaga aqbalo salaada iyo ducada, dembigeennana Ilaahay ha dhaafo. Marka khaasatan waxaan doonay inaan ka hadlo nabadgelyada xaafadda. Xaafaddu aad bay u degan tahay, nabadgelyadu way fiican tahay. Askarta xaafaddan qaabilsanna amar bay haystaan in shicibka bishan barakaysan ee Rabadaan aanay waxban u gefin, aanay dhibin, dadkuna si fiican oo nabada inay taraawiixdooda iyo waajibaadkooda Ilaahay ay u gutaan. Marka waxaan idinka codsanaya idinkuna inaad nabadgelyada ilaalisaan. Ayaguna waxaan ka rajaynayaa inay nabadgelyadana ilaaliyaan oo wax dhiba uusan nooga iman. Maadaama ay tahay wiiggii ugu horreeyey, Anigu kormeerka aan ku soo maray waxaa weeyaan wax dhib oo jira ma jiraan. Dadka shaqadooday wataan, hataa galabnimadii xaafaddu ganacsigii baa ka socda, nalalkii baa shidan, ilaa saqda dhexaad dadka ku arkaysaa meelahan ayagoo shaqaysanaya. Sidaas ayaanan rabnaa xaafaddeenna nabadgelyadeeda iyo wanaaggeeda in lagu wado.
Dhanka kale, Xildhibaan Yuusuf ayaa wuxuu ka tacsiiyey dabkii burburiyey suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, isaga oona dadka degan Islii ka codsaday inay isxilqaamaan oo u gurmadaan dadkii ku hanti beelay halkaa.
Inaan u tacsiyadeeyo walaalaheenna Hargeysa dabkii halkaasi ka dilaacay. Waxaanan ka codsanayaa shicibka Soomaaliyeed ee Islii deggan inay isxilqaamaan oo ay u soo birmadaan dadkaasi tabaalaysan ee dabka uu xoolahoodii ka gubay, oo dad aan wada dhalannay oo taageeradeenna u baahan maanta ah. Marka dhowr dhaqdhaqaaq oo lacag ururin baa la wadaa. Waxaan ka codsanayaa xaafadda inay si buuxda uga soo qayb galaan oo ay garab u siiyaan walaaladeen. Xagga kaleete ee Soomaaliyeed, waxaan ogahay inay doorasho soo socoto. Waxaan leeyahay waajibaad baa mas'uuliyiinta Soomaaliyeed idin saaran inaad ilaalisaan nabadgelyada iyo xasiloonaanta qaranka Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed dhibaato abaar baa haysata, way tabaalaysan yihiin. Markii horena colaad baa haysatay. Marka waxaan isleeyahay adduunkoo dhan doorashooyinka si nabadgelyo oo xasiloon bay u dhacdaa, bal adduunka kale ku da'da oo waajibaadka idin saaran qaata haddaad tihiin madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaalida. Nagu da'da annagu doorashadeenna sanad kasta shantii sanaba si nabad baanu u dhisnaa, u dhammaynaa. Wax isku dilo oo is waala amase isdila ma jiraan. Marka waxaan isleeyahay adduunkoo dhan baa idin eeganaya, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto way idin eeganayaan. Marka waajibaad iyo xil isa saaroo si sharaf lahoo wanaagsan oga soo baxa doorashadaas. Muujiyana dadka Soomaalidu inay karti leeyihiin oo ay si nabadahoo wanaagsan ay doorashadooda u dhigi karaan.
Siciid Kharafaan, Universal TV, Nairobi.
Guud ahaan intaas ayaan ku joojinaya wararka telefishinka Universal. Tan iyo kulanti dambe intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.